Cabdimalik baa la yidhahdaa, waxaan joogaa magaalada Blackpool.
Soo dhawow Cabdimaalik, sideed aad u aragtaa Soomaaliya inay ku midoobi karto, hore loogu soco karo?
Waa horta hal mid baan rabaa ka hormarsado, Cagmadhigo, haddaa fursadii siiso. Waxaan ahaa muwaadin dhibana ah dal shisheeyaha, waxaan ku xirnaa muddo 14 sano ah, ma fahanti?
Waa gartay walaal.
Dowladdan baa chance ii siisay inaan soo baxo, ma fahanti?
Waa gartay.
Waxaan ku xirnaa dalka Bangladesh baan ku xirnaa muddo 14 sana ku xirnaa. Dowladdan baa waxay ii siisay chance inaan ifka kusoo laabto. Dowladda Ingiriiska weli anoo sharcigeeda haysta waxba ii qaban waaye, ma fahanta walaal?
Waa gartay.
Marka Soomaalida waxaa rabaa dowladda hala taageero, gacmaha hala isqabsado.
Aad iyo aad. Iminka xaaladaada way fiican taha, soo maaha?
Ha, hadda waa fiican. Hadda waddanka kusoo laabto, 2 bilood waa joogaa. 14 sana waddankaa ku dhibana oo ku xirnaa. Ra-iisul wasaaraha kheyrlaha asaga isoo sii daayey, tigidkii xitaa waddankaa ku imaasa iga soo bixiyey, ma fahan?
Aad iyo aad baad, aad iyo aad baad
Baan emotional u ahay. Waxaa oran lahaa dadku ha midoobaan oo waddankooda ha loo midoobo oo hala gacmaha la isqabsado, ma fahan?
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa wanaag fara badan iyo adigoo barwaaqaysan oo shaqaystay oo nin niyadiisu maasha Allah hadda ay fiicantaa tahay sii fiicnaato iyo dalka Soomaaliya.